Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu layaabka badnaa. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah dalalka Carbeed, waxayna ku dhacday wiil dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Khaalid. Khaalid waxa uu yidhi: maalin maalmaha ka mid ah waan soo tegey, waxaan imi guriga adeerka Abu Cubayr, qaraabo salaam ayaan u imi. Adeerkay wiilkiisa Cubayr aan ilma adeerta nahay waa uu guursaday, bilihii malabka ayuu ku guda jiray. Laakiin adeerkay markaanuu imi aan salaamay, wuxuu igu yidhi: Khaalidow, wiilkayga Cubayr meeluu jaaniya cirib dhigay war kama hayo. Sidee adeer? Wiilku guriga ayuu iskaga tegey, ilaa hadda ma soo noqon. Marka muddo 3 bilood ka hor ayuu guursaday wiilka adeerkay, gurigiina waa uu ka cararay. Badanaa wiilakani berriga ayuu tegi jiray, asxaab ayay israaci jireen, meelaha ayay isaga iyo saxaabtiisu tegi jireen. Aabbihii iyo xaaskiisa way ka dacwoon jireen wiilkan iska baxaya. Muddo ayuu iska maqnaan jiray, mararka qaarkood bil markuu maqnaado ayuu soo noqon jiray, marmar 2 bilood ayuu iska maqnaan jiray. Markay ugu yar tahay waxa uu maqnaan jiray 5 ilaa 7 cisho. Wiilka xaalkiisu caadi ma ahayn markan, laakiin xaas ayaa guriga u joogta, xaaskiisa ayaa u welwalaysa oo u baqanaysa. Sa darteed xaaskiisa waxay rabtaa inuu u yimaado ninkan iska tegaya oo dee iska maqnaanaya, meeluu ku maqnaanayn una jirin. Arrinkan waa la yaab. Saasay tahay xilligan waxa uu maqnaaday 10 cisho. 10 cisho ayuu qarsoomay, meeluu aadayna waa la garan waayey. Aniga, adeerkay iyo qaar qaraabada ka mid ah waxaan bilownay inaan raadinno, gobolka dhan aan ka raadinno. Si kastaan u baarnay, isaga waan weynay. Markaa arrinkiisa waxaan go'aansannay booliska inaan gaarsiino. Booliska ayaan gaarsiinay, wiilka noocaas ayaa naga maqan, muddadaasuu naga maqan yahay. Boolisku markaa waxay bilaabeen inay baaraan. Booliskuna si kastay iyaguna u baareen, sideeniyoo kale wax natiija ama gaarin oo la taaban karo. Laakiin maalimuhu sida u socdeen, maalin maalimaha ka mid ah muuqaal ayaa laga soo qabtay isaga oo jooga mid ka mid ah dowladaha aan dariska nahay ee aan degnayn, yacni bilaa amniga ah, koox maafiya ah isagoo dhexda kaga jira. Hooyadiisii aabihii aad bay ugu murugoonayeen, waxayna ku riyoonayeen maalin maalmaha ka mid ah inuu dib u soo noqon doono. Laakiin isbuuc arrinkaa kadib waxaana soo gaaray wiilku inuu dhintay, waddankaas uu ku dhintay, halkaasna lagu aasay. Waxaana soo gaarsiisay safaaradda dalkaas ee dalkeenna ku taalla. Hooyadii iyo aabbihii aad bay uga welwelsanaayeen, waayo wuxuu ahaa wiilka keliya adduunka ay ka haysteen. Anigoo xaafadda iska jooga waxaan arkay taleefankayga oo dhacaya. Waan eegay qofka isoo garaacaya, waa walaashay Faadumo. Waan ka qabtay. Waxay ku tiri: Khaalidow, xaggee joogtaa? Waxaan ku yidhi: Xaafadda ayaan joogaa. Waxay ku tiri: Soo war kama haysid inuu Cubayr dhintay? Haa baan ku yidhi, aad baan uga naxay, waxaana ka welwelsanahay Cubayr hooyadiisii aabbihii maxaa ku dhici doona talow. Wiilka keliya awlaad ka haysteen ayuu ahaa Cubayr. Waxay ku tiri: I dhegayso, qadar ayaa qornaa, wixii qoranna lama baajin karo, wax walba way hagaagayaan, laakiin adiga mid baan kuu soo garaacay. Waxaan ku yidhi: Walaashaydii, midaad ii soo garaacday waa maxay? Waxay tiri: Waad og tahay in uu Cubayr gabadha Manaal ah uu khasab ku guursaday, gabadha Manaalana ay tahay qof wanaagsan, haddana maadaama uu ka dhintay gabadhu ay carmali noqotay, dee adiga iyo gabadha waxaan rabaa inaad isguursataan. Waxaan ku yidhi: Walaashaydii, see wax u wadaa? Haddii aan adeerkay u tago aan ku dhaho gabadhan guursanayaa, adeerkay igama ogolaanayo, taasi macquul ma ahan, waayo wiilkiis ayaa hadda ka dhintay. Idhegayso, wiilkaasi markii horeba khasab buu ku guursaday, adiga ayaa Ilaahay malaha fursaddan kula doonayey oo hadda inaad gabadha guursatid, maadaamuu isagu dhintay, hadda gabadhu carmali ayay noqonaysaa, fursad ayaa kuu bannaanaatay. Adigii gabadhaasna waagi hore dee jeceyl baa inaga dhexeeyey, Cubayr baa kaa dulqaado, dee si khasab baa ku guursaday mooyaane, xilligaa gabadha Manaal ah adigaa guursan lahaa. Gabadha Manaalahna waad garanaysaa, waa gabar wanaagsan, sidoo kale adigana way ku jeceshahay. Aabbaheed baa ku daray Cubayr mooyaane, adiga uun xaaskaagay noqon laheyd. Haddana fursaddii ayaa mar labaad ku soo martay. Fursaddan haddaad iska beerdaraysid, ogow qof kale ayaa Manaal guursanaya. Marka ayaan ku idhi: Walaashaydii, laakiin dee waxaas wax hore ayay ahaayeen, ayada hadda waa la guursaday, gabadha xaalad murugo ayay ku sugan tahay, ninkeedii ayaa ka dhintay gabadha, marka inaan doono xobaa yar ceeb bay igu tahay. Idhegayso walaalkaygo, Qof adiga kaaga habboon oo gabadhaa guursan kara ma jiro. Gabadhaasna haddaad guur u bandhigatid, waxaan ogahay inay ka aqbalayso. Haa, waan ogahay amba inay iga aqbalayso, laakiin adeerkay baaba derbi ah. Adeerkay haddaan waxa ula tago wuu xanaaqayaa, waxuu leeyahay gabadha fursad baad ku gaadaysa miyaa? Markuu wiilkaygu wax ku dhacaan inaad guursatid maad rabtay? Idhegayso, waxaasoo dhan waan habaynaynaa, dhib male. 100% waxaan hubaa adeerka inuu ku ogolaanayo, waayo waxaa tahay shaqsi wanaagsan, mar walbood waa xiriirisaa, waad la kulantaa. Marka wanaaggaaga dartii gabadha inaad guursatid wuu ogolaanaya, kuu diidi maayo. Waayahay baa ku iri. Marka aniga waan soo tegey guriga adeerka ayaan imi. Adeerkay, eedaday Cubayr hooyadii, yacni waan u tacsiyeeyey, Ilaahay samir iyo iimaan haniga siiyo. Kadib waan soo laabtay guriga. Markaan kusoo noqday, waxaaba dhex fadhida walaashay Faaduma. Waxay ku tiri, idhegayso Khaalidkii maskiinka ahaayo, adeerkaa runta ma u sheegtay mise waad ka xishootay? Arrinkaa lama gelin oo ma aadan dhihin Manaal ayaan doonayaa inaan guursado? Waxaan ku yidhi, walaashaydii, deg dega inaga dhaaf, deg deg waa camal shaydaan. Gabadhan hadda ayaa odaygeeda dhintay, xaalad muruga ayay ku jirtaa. Sidoo kale gabadha xataa haddii aan doonto oo aan rabo inaan guursado, waa inay ciddada ka baxdaa. Ciddada markay ka baxdo kadib ayaan arrimaha ka hadli doonaa. Idhegaysa bay tiri, muddo 4 bilood kadib ah ciddada way ka bixi doontaa. Marka 5 bilood ilaa 6 bilood kadib waxaan doonayaa gabadha in aad guursatid. Waayahay, dhib male. Manaal 5 bilood ilaa 6 bilood kadib anaa adeerkii arrinkeeda kala hadlaya. Haye bay igu tiri walaashii Faadumo. Markaa walaashii Faadumo way tagtay. Gabadhan Manaal la dhaho waa gabar aad u wanaagsan, sidoo kale saa'id u qurxoon. Dhalinyarta xaafadoo dhan way isku dagaali jireen. Mid kastoo ka mid ah wuxuu ku hami weynaa inuu xaaskiisa ka dhigto oo guursado, laakiin nasiib waxaa nooga yeeshay ina adeerkay Cubayr oo guursaday. Saasay tahay, in adeerkay Cubayr 3 bilood oo keliya ayuu qabay. 3 bilood kadib maskiinta waa uu ka dhintay, carmal ayay noqotay gabadha quruxda badneed, laakiin quruxdeedii ilaa hadda waa sidii. Saasay tahay, waxaan isiri gabadha maadaamay sidan u qurxoon tahay, dhalinyaro badanna ay ku hami jireen, waxaa dhici karta markay ciddada sidaa uga baxdaba in lagaaga hormaro oo gabadha reerkeeda loo tago, kadibna laga doonto la guursado. Arrinkaa ha ka yeelin, adigoo adeerkaa u tag ee gabadha doono. Talow adeerkay miyuu diidi doonaa mise miyuu aqbali doonaa? Ma kala ogi, laakiin waxaan isiri wax walbe waa isku day, ee isku day, wax walba way hagaagi doonaan. Markaa walaashay sida i tiri, waa inaan ciddada sugaa inta ay ka baxayso. Aniga waan iska sugay. Maalimuhu way socdeen, sida u socdeen 5 bilood ayay arrinkaa ka soo wareegatay. Gabadhiina ciddadii way ka baxday. Markaan ogaaday ciddadii inay ka baxday, walaashii ayaan la xiriiray. Walaashaydii, lambarkii Manaal wuu iga baxaye, taleefon lambarkii Manaal isoo sii. Taleefon lambarkeediiba iisoo dirtay. Kadibna Manaal ayaan la hadlay. Manaal, iska waran, see tahay? Waan fiicnahay bay igu tiri. Waan ogahay inuu ninkaay kaa dhintay, xaalad muruga ah ku sugan tahay, waan kaaga tacsiyeynayaa, aad baad u mahadsantahay Khaalida, way igu tiri, laakiin aniga arrin ayaan rabay inaan kaala hadlo. Waayahaye, arrinkaad igala hadlaysa waa maxay? Sannada kadib, Manaalay, waan wada hadlaynaa, soo ma ahan? Haa haa haa, Khaalid, waan wada hadlaynaa. Soo ma ogid anigii adiga dee jecel hore inuu naga dhexeeyey? Haa haa, waan la socdaa, laakiin calafkeenna ayaa isnoqon waayey. Dhib maleh, hadda ka waran maadaama uu dee ninkaagi dhintay haddii aan aniga ku soo doonto ku guursado? Waxay tiri, Khaalid oo i dhegayso, shaqsi adiga kaa wanaagsan aan heli karo maba jirtaba. Cubayr marka hore aniga waa ligu khasbay, laakiin shaqsigaa sida daacadda u jeclaa aan rabay mustaqbalka inaan la wadaago waa adiga. Waayahaye, haddii aan kusoo doonto adeerkay muxuu dhihi doonaa? Muu ii kaa diidi doonaa? Waxay tiri, maya maya, haddii aad isoo doonatid aan gurigayga timaadid, waan hubaa inuu aabbahay igu kaa darayo, wuu aqbali doonaa, xataa adeerkaa waa ogolaan doonaa, ee adigu imow guriga, aabbahay la hadal. Waxaan ku idhi, aa arrinkaa waan ka yara cabsanayaa, intaanan ku soo doonan ka hor aabbaha adigu ma usii sheegaysaa? War waxaa ka baqi may tiri, aniga aabbahay wax walba ka dhaadhicinaye, adigu isoo doono oo guriga imow. Haye ayaan ku idhi. Markaa waan isdiyaariyey, waan soo tegey. Sidaan u socday anigoo baqaya, adeerka ayaan toos ugu tegey, arrimihii ayaan la wadaagay. Markaan arrimihii u sheegay, adeerka iyo Manaal aabbaheed arrinkii way isku raaceen. Waayahay ayay dhaheen, way igu waafaqeen. Waxay dhaheen, Khaalid, waan ogolnahay inaan gabadha kugu darno. Dee qof kaa wanaagsan aan gabadha ku dari laheenba ma jireen, maadaama adigu soo hormartay aad tiri anigaa doonaya gabadha inaan guursado, haddana gabadha waa lagu guurinaya. Waayahay, maxaa liiga rabaa? Aabbaha gabadha wuxuu yidhi, idhegayso Khaalidow, waxba lagaama rabo, casho yar ayaan samaynaynaa, meher yar ayaan qabanaynaa, sidaas ayaana gabadha kugu daraynaa. Waayahay baan idhi. Marka casho yar baa la sameeyey, gabadhii baa la ii meheriyey. Farxaddii Riyadii aan muddo dheer sugayey ayaa ii rumowday, xataa aniga waan aamini waayey. Kadibna gabadhi Manaalheed waan soo kaxaystay, gurigayga ayaan keenay. Maalimo wanaagsan ayaan wada nooleen aniga iyo xaaskayga Manaal. Maalimuhu sida u socdeen, sannad dhammaystiran ayaa ka soo wareegay guurkaygii. Sannadkaa bil ayaad moodaysaa, muxubbada iyo galgacaylka iyo jacaylkaan isku qabno awgii. Xaaskayga uur ayay ii yeelatay. Aniga faraxad iyo raynrayn ayaan ku jiray ilaa ay timi maalintii wax walba isbedeleen. Maalin maalmaha ka mid ah waan toosay, waan isdiyaariyey, gaarigayga ayaan kaxaystay, xafiiska aan ka shaqaynay ayaan tegey. Kadib markii aan shaqadii sidaa u gudagalay, taleefankayga oo la garaacay ayaan arkay. Waan eegay, mid qaraabadeeda ka mid ah ayaa isoo wacaya. Waan ka qabtay, Samiir ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu igu yidhi, "Khaalidow, xaggee joogtaa?" Waxaan ku yidhi, "Niyo, shaqada ayaan joogaa, waan mashquulsanahay, anigaa cabaar kadib kusoo wacaya." "War may," buu yidhi, "warbixin muhiima ayaan ku hayaa maanta, wararka yimi may ku soo gaareen?" Waxaan ku yidhi, "Wax wararoo isoo gaaray ma jiraan, haddaan gurigayga ka soo kacay, shaqadayda ayaan toos u imi." Waxa uu yidhi, "Ma maqashay wiilka aad ilma adeerta ahaydeen ee Cubayr ahaa in la ogaaday inuusan dhiman, uu nool yahay?" "Yah," ayaan ku idhi, "taasi macquul maahan, ma anigaad igu kaftamaysaa? Wiilku waatuu mar hore dhintay." "Maya, maya, sidaad u malaysa ma ahan. Booliska ayaa qof kale magaciisa ku khalday, isaga ma ahayn qofka dhintay, qof kale ayuu ahaa. Hadda ayaa la ogaaday inuu nool yahay. Marka wiilku wuu soo socdaa, wuu imaanayaa." "Yah," baan ku idhi, "muu imaanayaa?" "Haa," buu yidhi. Marka aniga taleefanka ayaan ku jaray, waa naxay. Maxaad samaysaa? Muddo kadib hadda wiilka Cubayr ah ayaa imaanaya. Waa maxay musiibadan isoo wajahday? Hadda dee xaaska Cubayr aniga ayaa qaba. Sababtaan u guursadayna waxay ahayd dee inuu ninkeedii dhintay ayaan moodayey, laakiin hadda ninkeedii wuu nool yahay. Talo wiilku muxuu samayn doonaa? Ma maxkamad ayuu iga dacwoon doonaa? Ma xaaskayga ayuu iga qaadan doonaa, dib igala noqon doonaa intuu iga furto? See wax u dhici doonaan? Musiibadan maxay tahay meel walba iga soo wajahday? Aniga ruuxayga waan yaabanahay. Wiilka tacsi ayaa loo sameeyey, haddana waxaa la leeyahay wuu nool yahay. Se darteed waxaan sameeyey ma garanayo. Dee gabadhiisina aniga ayaa hadda qaba, mana furi karo, uur ayay ii leedahay. Se darteed aniga waxaan bilaabay inaan walaashay la hadlo. "Walaashay Faaduma, i dhegayso, ninka Cubayr ahaa wuu nool yahay, warkaasi aniga wuu isoo gaaray. Walaashaydii maxaa dhici doona hadda? Manaal soo iga furan maayo." "War wax ma kuu sheegaa," bay tiri, "yacni arrinku markii hore inuu dhintay baa la moodayey, sidaas baad gabadha u guursatay, gabadhanu adiga xaaskaagii bay tahay, adigana furiin iyo waxa hadduu kula yimaado arrinkaa ka diid." "Waayahay," baa ku idhi. Markaa aniga waan soo tegey. Sidaan usoo socday gurigii adeerkii ayaan imi si aan usoo salaamo dee Cubayr. Sidaan usoo socday gurigii markaan imi, hooyada Cubayr ayaan arkay. Hooyada Cubayr markii hore Cubayr uu dhintay xaalkeedu aad buu u xumaa, way xanuusneed, laakiin markuu Cubayr soo laabtay waxaad u malaysaa ruuxda inay usoo noqotay, way faraxsan tahay. Markaa waan salaamay, salaantii ayay iga qaaday. Kadibna adeerkii ayaan arkay. Adeerkii markuu sidaa ii arkay, salaantii halkuu iga qaadi lahaa imaba salaaminba, indho kulul ayuu igu soo eegayaa, indhaha ayuu igu taagtaagayaa, wuu i dhaafay. Kadibna guriga ayaan gudaha usoo galay, Cubayr ayaan arkay. Waxaan ku idhi, "Cubayrow, soo dhowow." Waxaan ku idhi, "Mawduuca Manaal ma rabin inaan kula furo, laakiin niyo waxaan u malaynay adigu inaad dhibatay, se darteed ayaan gabadha u guursaday. Marka ma doonayn waxa inaan sameeyo." Laakiin Abuu Cubayr baa soo noqday. "Edhegayso, horeyba waan u ogaa inaad adigay gabadha aad isku jecleedeen, hoos hoos waxay niiga dhexeeyeen. Markuu dee Cubayr sidaa loo yiri wuu dhintayba, adaa hore ka soo doonto gabadha guursaday. Marka wiilihuu dhegayso, Cubayr waxa uu dhaho waa inaad samaysaa." Cubayr baa yidhi, "Idhegayso, xaaskayga waa inaad ii furtaa." Waxaan ku yidhi, "See macquul ku noqonaysaa? Gabadha hadda anigaa qaba, uur ayay ii leedahay, macquulna ma ahan inaan furo. Sharciga Ilaahay ayaan ku guursaday, adigana waxaa loo malaynayay dee inaad dhimatay." Marka ayuu yidhi, "Khaalidow, i dhegayso, soo sharci kuma guursan? Sharcigaad ku guursatay waa inaad ku furtaa, kadibna gabadhayda anay iisoo noqonaysaa, anaa guursanaya." Waxaan ku yidhi, "Taasi macquul ma ahan, gabar uur ii leh oo cunugayga caloosheeda ku wada, see macquul ku noqonaysaa inaan kaaga tago? Taas ha ka yaabin." Wuxuu yidhi, "I dhegayso, haddii aad ii furi weydid khasab ayaan kaaga furayaa." Waxaan ku yidhi, "Taasi macquul maahan." Guriga ayaan uga soo tegey anigoo xanaaqsan. Markaan guriga imi, xaaskayga waxba lama wadaagin. Saasay tahay, maxaa xala ayaan isiri.
Maxaad samaysaa? Laakiin anigoo arrinkaa ka welwelsan, maalmo kadib waxaan maqlay Cubayr inuu tegey mid ka mid ah dowladaha, inuu fasax u aaday, weliba dowladaha ku yaala bariga Eshiya inuu aaday. Markaan hadalkaa maqlay waan farxay. Waxaan isiri ninkii Cubayr ahaa sidaa ayuu kugu daynayaa dee xaaska, mar dambe furiin iyo waxaa ma dalbanayo. Laakiin maalin maalimaha ka mid ah waxaan arkay lambar isoo wacay. Lambarkaasi mid ka mid ah dowladaha Eshiya ayuu ka yimi, ma ahan lambar waddankayga ah. Sidaa darteed taleefonka ayaan ka qabtay. Khaalid, ii warran baa liigu yidhi. Cubayr ma adiga? Haa, waan fiicnahay. Wuxuu igu yidhi, i dhegayso wiilow, aniga waxaan doonayaa xaaskayga inaad ii furto. Waxaan ku yidhi, maad waalan tahay? Sidee u furayaa xaaskaaga? In aad dhimatay baa la mooday, sida ayaan ku guursaday, haddana cunug bay ii wadaa. Waxa uu yidhi, 10 jeer xataa haddii aan dhinto waa inaad xaaskayga ii furtaa. Aniga ayaa gabadhaa jecel, aniga ayaan horey u qabay, ee niyahow xaaskayga ii soo celi. Waxaan ku yidhi, niyo taasi macquul maahan, hadda gabadhu aniga xalaashayda tahay, aniga xaaskayga tahay, iska ilow baan ku idhi. Waxa uu yidhi, ballan baa ku qaaday inaan khasab kaaga furo, aadna si khasaba ad igu furtid, Manaalna ay ii soo noqoto. Waxaan ku idhi, sidee? Waxuu yidhi, waad arki doontaa. Taleefonka ayuu ku jaray. Markaa aniga welwel ayaan dareemay, maxaad samaysaa? Markaa waxaan bilaabay sheekhyaal fara badan inaan weydiiyo inuu xaq u leeyahy inaan xaaskiisa u furo oo uu guursado ayadoo aniga hadda uur ii leh. Waxay dhaheen xaq uma lahan, mar haddaad adigu guursatay dee adiga xaaskaaga ayay noqotay. Marka hadday uur kuu leedahayna dee waa inaad gurigaaga kuu fadhidaa, haddii aad furaysidna dee markay dhasho kadib waa inaad u furtaa. Kolbe adiga hadba saa samaynaysid bay jirtaa, hadda adiga xaaskaaga xalaasha ah weeye. Markaan hadalkaa maqlay, yacni waan kusii farxayba. Waxaan go'aansaday inaanan xaaskayga Manaal aan furin, waayo Manaal aad baan u jeclahay. Markii horeba isagaa iga hor doontay anoo jecel, kadibna guursaday. Laakiin hadda markii Ilaahay fursadda ii soo ceshay aan ka faa'iidaystay, ayuu wuxuu leeyahay xaaskayga ii soo celi mar kale. Taasi macquul maahan baan idhi, maahan ina xaaskayga furo. Sa darteed xaaskayga baryaha caloosheedii ayaa soo baxday, xilligii ay dhali rabtay ayaa la gaaray. Sa darteed aniga shaqadii ayaan ka tegey. Waxaan bilaabay xaaskayga inaan yaro ka taxadaro, laakiin walaashay Faaduma tiri, dhib maleh, aniga ka taxadaraya. Laakiin maalimo kadib xaaskayga ilmihii ayaa ku dhex dhintay. Ilmihii markuu ku dhex dhintay, dhakhtarka ayaa la geeyey, ilmihiiyo meyda ayaa laga soo saaray. Xaaskaygii markay aragtay wiilkeedii inuu dhintay, habeen iyo maalin way oynaysay. Aad bay u jecleed inay hooyo noqoto, laakiin aniga ayaa garabkeedii taagnaa. Shaqadii ayaan uga soo fasax qaatay. Waxaan ku yidhi xaaskaygii, risaaqadda Alle ayaan sugaynaa, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu kugu bedelo 20 carruur ah, ee Ilaahay khayrkiisa ka quusan mayno, Ilaahay ayaa kuwo kale nagu rasaaqaya, ee isdeji baan ku idhi. Laakiin habeen habeenada ka mid ah waxaan arkay xaaskayga oo dhaqamadeedii ay isbedeleen. Maqhribka ilaa salaada cisho xaaskayga waxay bilowdaa inay oydo, kadibna ay qayliso. Aniga arrinkaasi layaab ayay ku noqotay, waayo xanuunakan kuma ogeyn salaada maqhrib ilaa salaada cisho ah inay oysoo qayliso. Laakiin aniga xaaskayga mar walba waan aamusinayey, waan sasabayey. Saas ay tahay, habeen habeenada ka mid ah ayay waxay ku tiri, Khaalidow, maad i jeceshahay? Haa baan ku idhi, adduunka adaan kuugu jeclahay. Waxay igu tiri, haddii aad jeceshahay waxaa doonaya waa inaad ii samaysaa. Maxaad jeceshahay aan kuu sameeya baan ku idhi. Waxaan doonayaa bay tiri in aad i furto. Yaa baan ku idhi, maxaad iga dalbanaysaa? Ma furiin ayaad iga dalbanaysaa? Haa, furiin ayaan kaa dalbanayaa. Ee Khaalidow walaalow, i fur, gurigaygiina ii celi. Waxaan ku yidhi, a'aa, taasi macquul maahan, aniga xaaskayga ayaa tahay, wax dhibaata ah kuguma samayn, hadallo aflagaada ah nama dhex marin, gacan kuuma qaadin. Waa maxay marka mushkilada dhexdeenna ka taagan aad igu leedahay ifur? May, adiga ma waxaad doonaysaa khasab inaan kugula noolaado? Dee khasab kugula noolaan maaye, aniga waa inaad ifurtaa. Maya, kuma furi karo ayaan ku idhi. Adigu waxaa tahay riyadaydii, riyadaydii haddii aan helayna dee sidaan isaga sii daayo way adag tahay. Waxay tidhi, may, siday doonta ha ahaatee inaad ifurto ayaa doonayaa. Marka ayaan isiri, talow xaaskaaga ma qof baa u hanjabay? See wax u jiraan? Waxaan idhi, xaaskaygii maa lagu hanjabay? Maya ayay tiri, cid ii hanjabtay ma jirto, laakiin taasi waa aniga doonistaydii. Aniga waan yaabay. Saacad ilaa 2 saac kadib waxaan is idhi, xaalakan maxaad ku xalisaa? See wax u jiraan? Guriga ayaan bilaabay inaan iskaga soo tago. Gaarigayga ayaan soo fuulay. Sidaan u socday waddada ayaan hadba dhinac u raacaa, waayo waxaan isleeyahay dee Manaasha aad jecleed ma sidaa tartiibtii hadda kaaga tegaysaa? Ee isbeddelka gabadha ku dhacay waa maxay? Xataa.
Hurdada xataa saacado fiican ma jiifsanayso. Waxaa laga yaabaa saacad ilaa 2 saac inay jiifto, kadibna ay soo kacdo. Markaa mid ka mid ah saaxiibadayda kan ugu wanaagsan oo Xuseen la yidhaahdo ayaan wacay. Xuseen markiiba taleefonka ayuu ka qabtay. Waxaan ku yidhi, saaxiiba Xuseen, waan kuu baahnahay, 5 daqiiqo gudahood waa inaad igu timaadaa. Xuseen ayaa yidhi, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku idhi, saaxiibow, waxa igu dhacay waxaan taleefonkaaga sheegi karo maahan, ee markaad ii timaadid ayaan kuu sheegaya, ii imow. Waaye, waan kuu imaanayaa, waad i cabsi gelisay. Isla markiiba Xuseen waa uu soo tegey, wuu ii yimi. Wuxuu igu yidhi, haye saaxiibow, see wax kuugu dhaceen? Anigaadba iga nixisay. Wuxuu yidhi, saaxiib, waad xasuusataa ehelkayga mid ka mid ah oo Cubayr la dhaho in hadda ka hor la yidhi waa uu dhintay, laakiin gadaal la yidhi qof kalaa lagu khalday, kadibna Cubayr uu soo laabtay. Waayo dee Cubayr hadduu soo laabtay, maxaa dhibaato oo jira? Waa farxad, adeerka wiilkiis ayaa soo noqday. Laakiin isagu dhibaato ayuu wiilku igu noqday. Sidee camal? Yacni markii la yidhi waa uu dhintay, dee gabadha xaaskiisa hore aan isku jeclaan jirnay Manaal waan taa guursaday. Haye, Manaal haddaa guursatay, maxaa dhiboo jira? Gabadhiibu wuxuu yidhi ii fur, laakiin aniga waan ka diiday. Sidaa darteed waxa uu igu yidhi, ballan ayay igu tahay inaan gabadha khasab kaaga furo. Markuu kelmadaha igu yidhi, maalima kadib gabadha xaalkeedii oo dhan wuu isbedelay. Waxaan arkay salaada maqhrib ilaa salaada cisho inta udhexaysa ayadoo qaylinaysa. Marka saaxiib, waxaan u malaynayaa gabadha inuu sixray. Isagu waxa uu joogaa bariga Asia. Marka bariga Asiana qof jooga waxyaalo badan ka filo. Waayahaye, see wax u jiraan? Marka gabadhii isbeddel ayaan ku arkay. Gabadhuna waxay leedahay ifur oo gurigayga ii celi. Marka saaxiib, anigana ma doonayo inaan furo gabadha, waan jeclahay. Gabadhana xaalkeed wuu isbedelay, xataa hurdo fiican ma seexanayso. Marka saaxiib, waxaan u malaynaya gabadha inay xaalad daran ay ku sugan tahay. Waayahay, haddii saas tahay dhib ma leh, wax walba waan habaynaynaa. See u habaynaynaa saaxiibow? I dhegayso, sixira kan aad sheegaysid waa daciif, alle maad ilowday? Dhegayso, dhagarta shaydaanku waa mid iska daciifa. Raaqi weyn ayaa jira aan aqaan, raaqigaa dad badan ayaa u taga, waa lagu buuqsan yahay agtiisa. Saasay tahay raaqigaas jinka iyo waxyaalahaas ayuu aqoon u leeyahay. Haddii aan ka waran raaqiga aan qaabilno, kadibna aan gabadha u geyno? Waa sax baan ku idhi. Waayahay, ina soo bixi, raaqiga gurigiisa ayaan tegaynaa. Waan isa soo raacnay, raaqiga gurigiisa ayaan nimi, ilbaabka ayaan gargaraacnay. Gabar ayaa naga furtay oo na qaabishay. Gabadhi ayaa tiri, maxaad doonaysaan? Waxaan ku nidhi, Sheekh Ibraahim ayaan u baahannahay. Waayahay, waan inagu yeerayaa, sii jooga bay tiri. Sheekh Ibraahim bay noogu yeertay. Sheekh Ibraahim marka Xuseen ayuu garanayay. Haye Xuseenoo, maxaa jira? Shiikhow, arrin muhiima ayaan kugu nimi. Waayahay, soo gudba, fadhiga soo fadhiista. Fadhiga ayaan fadhiisannay. Kadib shiikhi baa yidhi, see waxu jiraan? Saaxiibkaygan xaaskiisa ayuu wuxuu leeyahay waa la sixray, marka waxaan rabnay inaad adigu sixirka uga daweysid. Sidee yacni, gabadha maxaa ku dhacay? Shiikhii waxaan bilownay qisadii inaan uga sheekayno. Markaan qisadii uga sheekaynay, shiikha ayaa yidhi, Xuseenow, i dhegayso, saaxiibkaagan isaga ruuxiisa waa la sixray. Sidee baan ku yidhi, shiikhow, aniga waan caafimaad qabaa. Wuxuu yidhi, i dhegayso, adiga markaad ilbaabka sidaa uga soo gashay jin baa kula socday, jinkii kula socday ayaan arkayey. Marka adiga ruuxaaga waad sixran tahay, qofka sixran xaaskaaga oo keliya maahan. Marka waxaan doonayaa adigana inaan qur-aan kugu akhriyo. Xuseen ayuu wuxuu ku yidhi, Xuseenow, kaale saaxiibkaa qabo. Xuseen baa i qabtay. Sheikhi markaa wuxuu bilaabay aayado qur'aan ah inuu igu akhriyo. Siduu qur-aan dhaadheer igu akhrinayay, waxa uu yidhi, bal xaaskaagana waa inaad keentaa. Waayahay baan ku idhi. Subaxii markay ahayd xaaskii ayaan soo kaxeeyey, shiikh ayaan u keenay. Shiikh wuxuu bilaabay inuu xaaskaygina qur-aan uu ka akhriyo. Se darteed waxa uu yidhi, xaaskaaga iyo adigaba waxaan u malaynayaa weel inaad isla dhaqdeen, weel ayaa ka soo uraya, adigana weel ayaa kaa soo uraya. Marka ma mar ayaa jira adigiyo xaaskaaga maacuunka jikada ama weelka jikada aad si wada jira aad u dhaqdeen? Waxaan ku yidhi, sheikhow, sidee wax u wadaa? Aniga badanaa shaqadayda ayaan ku maqnahaye, xaaskayga weel lama dhaqo. Aa, waxaan u malaynayaa haddababa dhar inaan la dhaqday adigoo caawinaya. War may baan ku yidhi sheikhow, dharna lama dhaqin, walaashayda Faadumo ayaa caawisa, aniga shaqadayda ayaan badanaa aadaa. Maya, wuxuun ayaa wada dhaqdeen, shay aad wada dhaqdeen ayaa sixirkaasi inaga soo raacay. Marka haddana sixirkan waan daweynayaa. Sheikhu marka si la yaab leh ayuu qur-aanku akhrinayay oo weliba boobsiis ah. Markuu qur-aanka nagu akhriyey waxa uu yidhi, haye, maalinta kale waa inaad iisoo laabataan. Waayahay baan ku nidhi. Marka waan iskaga soo tagnay. Markii aan ka soo tagnay aniga waan yaabanaa, see wax u wadaa shiikhan? Ilaa markaa ma fahmin qaabku shiikhu wax u wado. Markaa mid saaxiibaday ka mid ah oo Cabdiladiif la dhaho ayaan garaacay. Waxaan ku yidhi, saaxiibow, arrin baa igu dhacay. Maxaa kugu dhacay? Qisadii oo dhan ayaan uga Warramay. Waxaan ku yidhi, i dhegayso, shiikh ayaan u tagnay, Sheekh Ibraahim soo garan maysid, Xuseen baa noo geeyey. Shiikhaasina waxa uu leeyahay maacuun iyo dhar aad dhaqdeen iyo anigana hadallada shiikhaas waxba kama fahmin, waayo maba jirinba maraan xaaskayga maacuun ama dhar aan la dhaqay. Saaxiibkii Cabdiladiif waa uu qoslay, wuxuu igu yidhi, i dhegayso saaxiibow, saaxiibkeen Xuseen malaha kama warhayo Sheekh Ibraahim in uu waashay. Shiikhaasu hadda wuu waashay, ceedna looma geysto. Adiga iyo xaaskaagana haddii aad ku noqnoqon lahayd waxaa dhici lahaydba dhibaato inuu inii geysto. Waayahay saaxiibow, maxaa xal ah? Saaxiibow, shiikh ayaa jira aad u wanaagsan oo Sheikh Cabdalle la dhaho, waa imaam masjid, aad ayuu jinka iyo waxyaalahaas u yaqaanaa. Marka waxaan kugula talinayaa shiikha inaad u tagtid oo aad qaabishid. Waayahay baan ku idhi, shiikhaas xaggee degan yahay? Dhib ma leh, anigaa kuu geenayo, adiga iyo xaaskaaga subaxda isdiyaariya. Waayahay baan ku idhi. Markaas subaxii markay ahayd, anigii xaaskayga waan soo raacnay sheikh. Waxaan u nimi Cabdalle, saaxiibkii Cabdiladiif baana waday. Sheikha markaan sidaa ugu tagnay, sheikh waxa uu yidhi, see waxa u jiraan, qisadiinnu waa maxay? Sheikh waxaan bilaabay qisadii oo dhan inaan uga sheekeeyo. Kadib sheikh waxa uu bilaabay inuu muddo 5 daqiiqa ah oo qur-aan nagu akhriyo. Shiikha ayaa yidhi, Khaalidow, i dhegayso, xaaskaaga way caafimaad qabtaa, sixir iyo waxyaalahaas maba jiraanba, adiga iyo xaaskaagaba inama haystaan. See macquul ku noqon kartaa shiikho baan ku idhi, waayo xaaskayga maqhribkii ilaa ceshii way qaylinaysaa, way oynaysaa. Waxa uu yidhi, xaaskaaga malaha dhibku waa xaalad caafimaad, waxay u baahan tahay dhakhtar cilmi nafsi ah, ee dhakhtar cilmi nafsiga ku takhasusay waa inaad u geysaa xaaskaaga. Waxaan ku yidhi, shiikhow, adiga maad garanaysaa dhakhtar noocaasoo cilmi nafsiga si fiican u yaqaana? Haa buu yidhi, dhakhtar fiican ayaan garanayaa, dhakhtarka lambarkiisa ayaan ku siinayaa, la xiriir, xaaskaaga u gey, isaga qaabil. Hay baan ku idhi. Markaa maalintii kale markay ahayd, xaaskayga waan soo kaxeeyey, dhakhtarka ayaan u geeyey. Dhakhtarka markuu xaaskayga la kulmay, xaaskayga ayuu wareystay. Marka ayuu yidhi, xaaskaaga cadaadis nafeed oo badan ayaa jira, cadaadiskaas ayaana xaaskaaga dhibaato ku keenaya, ee xaaskaaga ma dhibaato ku dhacday ayaa jirta? Waxaan ku yidhi, dhakhtar, qisadeedu way dheer tahay. Waxaan bilaabay qisadii inaan uga warramo. Kadib ayuu yidhi, dhib ma leh, waxaan siinayaa dawooyin, dawooyinka waa inay qaadataa muddo 3 cishaa. Markay dawooyinkan soo qaadato waa inaad igu soo celisaa, waxaan ogaanayaa xaalkeedu inay wax iska bedeleen iyo in kale. Waayahay baan ku idhi. Dawooyinka ayaan xaaskayga usoo qaaday, guriga ayaan kusoo noqonnay. Markaa xaaskayga waxaan bilaabay dawooyinka inaan siiyo. Dawooyinkaasi marka waa dawooyin qofka nafsad ahaan u dejinaya, yacni qofka hadday buuq iyo waxyaalahaas ku furan yihiin way dejinayaan. Sidoo kale waa dawooyin hurdo leh. Xaaskayga markay dawooyinkaas sidaa u qaadatay way seexatay. Maadaama ay seexatay, hurdo dheer iska gashay, aniga sariirta dhinaceeda kale ayaan jiifay. Waxaan arkay xaaskayga taleefankeeda message soo galay. Waan yaabay, waan eegay messageka. Waxaan arkay fariinta xaaskayga loo soo diray taleefan aan u save garaysnayn in looga soo diray. Sidoo kale fariintaasi ay tahay fariin cod ah, WhatsAppka looga soo duubay, yacni WhatsAppka loogu soo diray. Kadibna taleefankeeda passwordkeeda waan aqaanay, waan furay, lock intaa ka furaa gudaha u galay, codka ayaan dhegaystay. Codkaasi cod dumar ayuu ahaa, waxaana uu ahaa fariinta xaaskayga loo soo diray: adiga i dhegayso Manaaley, haddii aad sida ugu dhaqsiyaha badan aad ninkaaga isaga furi weydid, ogow aabbaha ayaan kugu fadeexadaynayaa, wax walbana aabbaha ayaan tusayaa. Lambarka ayaan eegay, codkan waa cod gabar, maxay tahay fariintan ay sheegayso, ay leedahay aabbaha ayaan kugu fadeexadaynayaa? Fadeexadan jirta waa maxay? Marka ayaan isiri, alleele, wax ayaa jira, xaaskaaga malaha waxaa cadaadiska saaraya waa arrinakan. Marka waxaan bilaabay inaan bal ogaado qofkaasi cidda uu yahay. Se darteed mid ka mid ah saaxiibaday oo ka shaqeeya shirkadda isgaarsiinta telecommunicationka ee kaararka iyo waxyaalaha qaabilsan ayaan la kulmay. Waxaan ku yidhi, saaxiibow, lambarakan ii baar, xagee ayuu degan yahay, xagee xaaskayga kala soo xiriiray? Waxuu yidhi, arrimahaasoo dhan waa sharci darro, laakiin adiga maadaama saaxiibkayga yaraantii tahay waan kuu samaynayaa. Waayahay baan ku idhi. Saacada kadib wuxuu ila soo wadaagay lambarakan xaaskayga la soo xiriiray shaqsiga iskale halka uu degan yahay. Waxa uu ii sheegay meesha uu degan yahay. Markuu ii sheegay, waxaan ogaaday xaaskayga qofka la soo xiriiray inuu degan yahay guriga adeerkay guri u dhow. Haddaba qofkaasi yaa weeye? Layaab ayay igu noqotay. Marka aniga waan soo tegey, walaashay gurigeeda ayaan tegey, ilbaabka ayaan gargaraacay. Walaashay Faadumo ayaa iga furtay. Waxaan ku yidhi, walaashay Faadumo, arrin ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waa maxay arrinkaasi? Waxaan ku yidhi, gabadhayda baryahan cadaadis baa haystay. Aniga waxaan u malay in la sixray. Markii aan sheikha u geeyey, sixir ma jiro ayuu yidhi.
Dhakhtarka cilmi nafsiga u gey buu igu yidhi. Dhakhtarka markaa u geeyna cadaadis baa jira buu yidhi. Markaa xaaskayga dawooyin buu soo qoray. Dawooyinkii markaa siiyey kadib taleefankeeda message baa kasoo dhacay. Messagekaas cod buu ahaa, gabar ayuu ahaa. Markaan baaray xaafadda adeerkeen xaafad ku dhow qofkaasi ayuu degan yahay. Haddaba walaashaydii, bal lambarkan waxaa laga yaabaa adigu inaad aqoonsatide, bal eego, haddii aad garatid cidduu yahay ii sheeg, waayo qofa kan xaaskayga ayuu wuxuu ku dhiirigelinayaa uguna hanjabayaa inay aniga iska kay furto. Walaashay baa tiri, bal u kaadi. Walaashay waxay bilowday 3 jeer inay codka dhegaysato, 3 jeer ay ku noqnoqoto. Kadibna lambarka ay eegtay, waxay tiri, codkan waa gartay, Samar weeye. Samar yaa weeye baan ku idhi. Samar waa gabadha ay Cubayr habarwadaagta yihiin. Gabadhaasi Cubayr ayay rajaynaysay inay guursato, laakiin Cubayr waxa uu guursaday ayadoo ku rajo weyn oo isla Cubayr baa ku guursanaya, Manaal buu guursaday. Waayahay, gabadhan waxaan maxay u samaysay? Hadda booliska waa inaan u tagaa, arrinka aan gaarsiiyaa. Walaashay baa tiri, maya, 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 arrinkan waa arrimo qoyskeenna quseeya, annagaa si fudud ku xalinayna, anigaa Samar u tegaya, waxaan waxay u samaysana waan soo ogaanayaa. Haye baan ku yidhi walaashay. Walaashay way tagtay gurigii Samar ayay tagtay, Samar ayay u tagtay. Samarey, see wax u jiraan bay ku tiri, codakan adigaa u soo diray xaaska walaashay Manaal ee maxaad ugu hanjabaysaa? Waxay tiri, aniga ma jeclayn inaan u hanjabo, arrinkana aniga yacni dan iguma jirto, laakiin ina habreedkay Cubayr ayaa ila soo xiriiray. Wuxuu igu yidhi, i dhegeyso Samare, waad jeceshahay soo maahan? Haa baan ku idhi. Waad ogtahay Faadumoy, Cubayr inaan u waalanayo, jeceyl saa'idana aan u qabo, anigoo isaga jecelna inuu guursaday Manaal. Sa darteed wuxuu yidhi, maadaama aad jeceshahay, haddii aad rabtid jeceylkeena inaan ka rur sheego ee aan ku guursado, adigana waxaad igu tusin kartaa arrinkaa inaad si dhaba ii jeceshahay. Waan kuu jeclahay baan ku idhi. Waayahaye, arrinkaa wato maad samaynaysaa? Waxaan ku idhi, Cubayrow, adiga dartaa wax walba ayaan u samayn karaa. Waayahay buu yidhi, waxaan rabaa Manaal inaad u hanjabtid. Waxaan ku yidhi, Manaal maxaad ka rabtaa? Waxuu yidhi, Manaal waxaan doonayaa in aan ka furo Khaalid. Sabab ayaan ku idhi, adigu waxaad leedahay hadda waan ku guursanayaa, haddana waxaad leedahay Manaal ayaan Khaalid ka furaya. Marka waxaad rabtaa Manaal markaad Khaalid ka furtid inaad aniga igu boodido, Manaal guursatid? May, may buu yidhi, gabadha waa sida iiga tagtay, laakiin Khaalidka waxaan doonayaa siduu ii khiyaamay oo gabadha u guursaday inaan isagana gabadha iyo isaga noloshooda aan burburiyo, aan ka fogeeyo, aan tuso yacni xaaskii anigoo ka maqan uu dib ka guursaday, maadaama jaceylkiisa hore ahayd inaan ka fogeyn karo. Arrinkaa uun baa rabaa inaan guursado, ayaduna markay bannaan cidlaa kusoo dhacdo inaan adiga ku guursado, aan ku daadiyo uun baa rabaaye, arrinkaa may samaynaysaa? Waayahay baan ku yidhi, aniga jeceyl baa yahay, jeceylku waa indha la'aan, waan ka aqbalay arrinkaas. Kadibna wuxuu yidhi, sawirro yaryar aan ka haya ayaan kuu soo dirayaa, sawirradaasoo dee qaar jirkeeda ka mid ah ay muuqdaan. Sawirrada ugu hanjab oo waxaa dhahdaa waan ku fadeexadaynayaa, aabbaha ayaan tusayaa inaad tahay yacni gabadha noocan ah, muuqaaladaadi sawirradaadii meel kasta ay marayaan, haddii aadan iska furin Khaalid arrinka ugu hajab. Marka sawirkaasi ma ahayn sawir xataa yacni wax dhammaystiran ay ka maqan yihiin, sawir in yar oo jirkeeda ka mid ah muuqdo ayuu ahaa. Sawirka ayaan u diray bay tiri, cod ayaan waxa ugu duubay haddii ay iska furi weydo Khaalid in sawirkani uu yahay tusaale uun, laakiin sawirro ka daran iyo muuqaalo ka daran aan ka hayo, aabbaheedna tusayo, dadkana ku fadeexadaynayo, waa haddii ay Khaalid iska furi weydid baan ku idhi. Markaan arrinkaa ugu hanjabay, gabadha Manaalana waa gabar fadeexadda iyo ceebta neceb. Sidoo kale waxay ogtahay aabbaheed inuusan sharaftiisa ka kaftamin, haddii uu waxyaalaha arko ayada kow uu kaga siinayo. Sa darteed markaan arrinkaa la wadaagay gabadhii Manaalaheed way argagaxday. Walaalay, maxaad sidan igu samaynaysaa? Miyaadan qof bini aadana ahayn? Aniga Khaalid waan jeclahay, ma doonayo inaan ka fogaado. Hadda ka hor ayaan isweynay oo yacni calafka qof kale igu daray. Hadda markay fursaddu ii soo celisay maad rabtaa inaad iga fogaysid? Gabaray, waan kuu degayaa, arrinka maad samaynaysaa mise aabbaha baa tusaa fadeexadaada? Markaan sidaa ku idhi, gabadhi way khalkhashay. Waayahay bay tiri, waan iska furayaa, waddo kasta ayaan u marayaa sida aan iskaga furi lahaa. Marka arrinkan waxaan ugu hanjabayay gabadha, Cubayr ayaa iga dalbaday. Markay arrinkaa Faadumo ogaatay, Faadumo ayaa tiri, i dhegayso, hadda adiga baxar baad begeli laheed, aniga ayaa walaalkii Khaalid la hadlay. Walaalkii Khaalid wuxuu doonayay inuu xarunta booliska tago, adigana uu kusoo dacweeyo. Haddii uu kusoo dacweyn lahaa, ogow maxkamad ayaa lagu saari lahaa, gabar ayaad ceebeyn rabtay baa lagu dhihi lahaa, kadibna sannado ayaa lagugu xukumi lahaa. Anigaa la hadla oo ku idhi, arrimahan waa arrimo qoys, anigaa xalinaya, ee gabaray haddaba degniin baa ku siinaya, mar dambe Manaal uma hanjabi kartid, sawirana uma diri kartid, sawirada kugu jirana ee iska dhalid.
Haddii uu Cubayr kula soo hadlana, waxaa dhahdaa, "Cubayrow, wax walba waa la ogaaday, adiga ruuxaaga waddanka markaad timaadid waa lagu xirayaa oo Khaalid ayaa sidan ku hajabay," ku dheh. Samar waayahay bay tiri. Samar ayadu gabar maskiina ayay ahayd, laakiin Cubayr ayaa ka faa'iidaysanayay, waayo maadaama Cubayr jecleed ayay wax walba dartiisa u samaynaysay. Mar haddii hawshu boolis iyo arrimahaas lala galayna, way isii cabsatay. Wax dambe samayn maayo bay tiri, mar dambe cod usoo duubi maayo, sawir usoo diri maayo. Markaa walaashay Faadumo way soo tagtay, aniga ayay ii timi, wax walba ayay ila wadaagtay. Markii arrinkaasoo dhan ii sheegtay, dhib male baan idhi, anigana de arrinka sidaasa ku joojinayaa, boolis iyo waxba u tegmay. Xaalku hadduu sidaa ku xalismay, xaaskaygana waa inaan arrinkaa la wadaagaa. Marka xaaskaygu sababtee la seexan weyday, maqribka la ooyin jirtay, ceeshay la ooyin jirtay, markaan u tago arrinkaan u sheegay, waxay ku tiri, sababta waxa weeye, adiga waan ku jeclaa, ma doonayn inaan kaa tago, laakiin mar kastaan arko in la igu khasbayo inaan kaa fogaado, adiga maadaama jecel saa'id ay siisay, dee aniguna saa'id kuu jeclaa, fogaanshaha dartii inaan kala tegayno ayaan u murugoyn jiray, u oon jiray. Mar kasta, habeen kasta waxay igu soo dhici jirtay, ma Khaalidkaa jecleed baa ka tegaysaa? Habeenkii oo dhan waa walwali jiray. Qofku markuu walwal dareemana, dadka qaar waad aragtaan, ma seexdaan, yacni walwal markuu ku furan yahay. Arrinka ayaa keenay inaan seexan waayo. Waayahay baan ku idhi, hadda wax walba way hagaageen, cidnaha ka baqin, ninkaaga ku garab taagan. Wax walba waxaa ka dambeeya ninkaa Cubayr ah, waxa uu rabaa inuu iga kaafuro, kadibna uu isagu ku guursado, taasina macquul maahan. Marka adiga muuqaalada iyo sawirada iyo waxaas waa been, in adiga lagugu bajiyaa la rabay. Maskiin baad ahayd, haddaad aniga ii sheegi lahayd, sidaan hadda wax walba u ogaada aan u xaliyey ayaan u xalin lahaa. Markaa Manaal way igu kalsoonaatay, yacni murugadii iyo welwelkii ay ku sugnayd markii hore way ka baxday gabadhii, nashaadkeedii iyo farxaddeedii ayaa usoo noqday. Aniga iyo Manaalna nolol qurux badan ayaan ku jirnay. Laakiin muddo 4 cisho ah kadib, ninkii Cubayr ahaa ayaa waddanka kusoo noqday. Aniga waxaan doonayey inaan dacwad ka gudbiyo, maadaamuu dee xaaskayga u hanjabay oo waxaasoo dhan isagu ka dameeyey. Laakiin anoo isla dacwad ka gudbi, waxaanba arkayba isagoo lugta midig laga gooyey. Sababtan waxa weeye shil gaari ayuu galay. Markaan xaalka isagoo ku sugan aan arkay, aniga waan ka naxay. Waxaan is idhi, ninkan shilka gaari galay oo lugta midig laga gooyey, haddii aad xilligan dacwad ku furtid oo jeelka la geeyo, yacni dhibaato ayay kusii noqonaysaa. Hadda ayuu niyad jabsan yahay, lugtiisa laga gooyey ee stress uu ku furan yahay. Sidaa darteed dacwaddii aan doonayay inaan ka gudbiyo dib ayaan ula laabtay. Laakiin waxaan arkay Cubayr inuu insaan kala noqday, inuu isbedelay oo qof kale noqday. Cubayrka aan horey u aqaanay maba ahanba. Cubayr waxa uu noqday khayrka jecel, gurigiisa iyo masaajidka uun ayuu u dhexeeyaa, masaajidkana salaad kasta safka hore ayuu ku tukadaa. Sidoo kale Cubayr gabadhii Samar ahayd maadaamuu ballan ka qaaday, Samar ayuu guursaday. Sa darteed Cubayr anigii isaguna waan iscafinay, shaqsi wanaagsan ayuu ku soo baxay. Anigii gabadhii Manaal ahaydna nolol fiican ayaan ku nool nahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa anigii xaaskayga Manaalna inuu awlaad nagu rasaaqo. Ee saaxiibayaal, noo soo duceeya anigii xaaskayga Manaal. Tanina waxay ahayd qisadii layaabka lahayd ee na soo marta anigii iyo Manaal iyo wiilkaan ilma adeerta ahayn. Adiga ahaan haddii aad booskaygoo kale ku jiri lahayd, maxaad samayn lahayd? Wiilkaad ilma adeerta tihiin gabadha maad u furi lahayd, mise sida aan sameeyey ayaad samayn lahayd oo waad diidi lahayd inaad gabadha furto? Bal fikirkaaga igula soo wadaag commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada qisada. Qisadu halkan ayay ku dhammaatay. Wixii fikri ah, wixii tala ah, wixii fariin ah, waxaad nagula wadaagi kartaan isla commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkaan u soo gelino. Siina share garay qisadan oo la sii wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.